Xaafadiina maxaa ka dhacay? War ma ka haysa? Xafso mas ayaa cunay baa layiri. Xasbunallahu wa nicmal wakiil. Mas ima cunin, shaydaanna waa ka caafimaad badanahay. Alxamdulilaah, alxamdulilah. Adeeg baan ku maqnaa, adeeg baan doontay. Maanta faray baana ma shaqeyneyn. Adeeg baan doontay, adeeg anoo doontay dadkii telefoonkayga waa isbuuxiyey. Dabcan shalaya waxaa xaafadan lagu arkay mas. Maska lagu arkay marka maama aniga xala ii sheegtay, markaa shaqada kasoo laabtay, maamadayda hoos degana ii sheegtay. Waxay ku tiri masbax maanta xaafadan lagu arkay, marka xaafadda soo socotid tooshka soo ifso, mas baa meelaan socsocday. Waa caadi, Yurub masku waa joogaa, meel kastana waa joogaa, laakiin waxaan la yaabay wax maska aniga la iila doono. Xabse mas baa cunay la igu yiri. Mas Ilaahay nama siiyo, masna Ilaahay naguma sallado. Alxamdulilaah, masi ma cunin, waa caafimaad qabaa, ma dhiman, waa noolahay. Lug wax kama qabo, gacan wax kama qabo, adin wax kama qabo, meel kalena wax kama qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogto waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan idinka codsanaya jiranka hadaa ku cusubtaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo sameeya, please, codsi waaye. Like-ta iyo share-ta qabandhaca nooga kacdo, waa dhiirigelin, igu soo dhiirigeliya, dhagdhag ku siiya. Xabse mas baa cunay. Mas wax lagu kaftamana ma ahan, wax la isku saadiyana ma ahan. Allaha raxmaanka ana waa ka magan gala. Wallaahi maanta markaan maqlay oo laigu yiri Xabso mas baa cunay, telefoonka hooyadaya iigu jirtay, hadalka way maqashay. Qof la joogay waxaan ku iri lacag intaas dhan cadadeeda aanan doonayn inaan sheego, maskiin oo la jooga, waxaan ku iri hooyoy, qofkaas intaasoo dollar iga sii, sababtoo ah maxaa keenay maadaama aada ii saadiseen xanuun ama mas wax cunay, sadaqaa iska baxsana. Ayadan ku socdaa, waxa aan ku socdo oo aan ku socdo ujeedaan ma sheeganin. Aniga ma doonaya inaan dhaho ama intaasaan bixiya ama intaasay ahayd saasaan wax u bixiyaa, ma doonayo inaan dhaho, laakiin gacantaydaas un baan ku socdaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marba hadday aan caafimaad qabo, xoogna haysto, xoolana haysto, wax baxsan karo, wax sadaqaysan karo, xamaalana karo, alxamdulilah. Marka walaalayaal, aniga maska si gooniya kolay dadku xaafadda u wada degan yihiin, si gooni wax la iila jeclaaday ma aqaan, wax lagu kajabana ma ahan. Wixii markii aan dabagalayna dadka inta magaalada jooga, kilibkan waxuu duubay inta magaalada joogta oo ay gaartay. Dabcan Xabse mas baa cunay, gabar baa si kajana u tiri hadalkasi shaygiisa ayada. Dumar saddex mise afar bay ahaayeen, afar bay ahaayeen, bay u timi. Markaasay tiri allah maanta mas baa inta lagu arkaa, maska Xabsi lagu qaniinay. Ayagan ayagoon hubsanin dadkii warkii oo aniga isoo wicinin oo dhihinin saasaa lagu yiriye, maxaa ka jira hooyey, ma mas baa ku cunay, maxaa kugu dhacay, bay magaalada dhan telefoon u qaateen. Masi ma cunin, waa caafimaad qabaa. Ayadana waa u sheegay waxaas kaftan ma galaan, wax kale oo kale oo lagu kaftamaa badan. Aniga masi ma cunin, habaar baan u arkaa. Habaarka kolley waa xaq raac, cid haddii aan xaq ka watana waa igu dhacaya, haddii aan cid xaq ka wadanina waxa igu dhacaya ma jiraan. Asxaabey, qaraabooy, dadka magaalada ila deganow, intuba masna ima cunin, waana caafimaad qabaa. Shaydaan waa ka caafimaad weynahay. Saaka sabti bay ahayd, waa baxay, waa soo adeegtay maadaama beri magaaladu xiran tahay. Adeegaygii, howlahaygii nolol maalmeedkaa baan gurigayga keensaday, maadaama asbuuca dambe aan shaqaynayo, berina cilaan shaarasho iyo waxaan ku mashquulsanahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baa umahadsantay inta iga danqatay ee ii danqatay ee ila kurbootay. Waa ogahay dad badan oo wadanka aan joogo jecel way jiraan ila kurboodaan, dad qaraabadeydana way joogaan ila kurboodaan, dad qaraabadeyda oo korka iga ilaashanayana way joogaan, laakiin wax i cunay iyo wax i arkay iyo masi cunay tooni ma jirto. Gabar baa si kaftana u tiri, kaftanku wuu naga dhexeeyey oo wallaahi reality kaftanku aniga iyada waa naga dhexeeyey, laakiin kaftanka habaarka intaas la eg nagama dhexeeyin, kaftanaa laga dhexeeyey. Laakiin haddiiba gabadhii xataa tiri oo cabaar markay kaftantay ay tiri war waxaas waa iska kaftamayey, in markiiba telefono la qaato la dhaho Xabse mas baa cunay iisaan Xoogaa wax laga qurux badan yahay waaye. Masku waa xayawaan Ilaahay, dadka wuu cunaa. Dhulkan aan joogno haddii aad moodeysaan Yurub inuu mas joogin, mas baa joogo, jiir baa joogo, mukulaal baa joogto, ey baa joogo, wax walba wuu jooga. Xayawaanka noolaa Ilaahay dhan waa ku noolyihiin, annaga u noolnahay u nool yihiin. Sababto innaga wadamadeena waa lagu dhibaateeya, waa la dilaa, laakiin wadamadan xayawaanka waa la xanaaneeyaa oo lama dilo. Inkastoo maska cidina aysan xanaaneynin oo meelaha qashinka iyo geedaha hoostooda iyo meelahaas oo dhan uu ku jiro, haddana saas ay tahay xaafadda waxaa la isku ogaa awalba samarkii hore aniga iyo eedaday, maamo eedaday xaafadda degan, hoos degan, eedaday macaana degan iyo maamo kale oo maamadeyda ah degan. Maamada maamadeyda marka hameen hore buu sheegeen, waxaan dhehaynay samarkii markii samarkii hore ahayd, samarkii hore hameenaan baxnay, aniga eedaday qashin iska tuuraynay. Anoo qashinkii tuurayna, meesha qashin ku tuurayna, wax shul markaas igu tirinaa soo carar, waa mas eh, waxaa hadlaya mas waaye oo meesha ka fogfoglay. Sidii aan isaga soo baxnay, sheekaba sheekay ku imaataa. Xalay markii saas la yiraa, hameen hore baa horta la sheegay, maamo kale oo maamadayda ayada ah oo hoos degana waxay tiri jidkan waxaan ku aragnay mas. Marka waa iska caadi, xayawaanku kulaylaha waa iska soo baxaan, waa wax normala dabiici ah. Sida inagu aynu kuleylka u xamili karin oo guryaha ugu jiri karin oo aynu u rabno inaynu dabaal aadno, aynu u rabno inaynu geedo hoos fariisano, aynu u rabno meel qabow inaynu raadino, ma xayawaankuna u raadino, sababtoo waa noole. Noolahana Ilaahay baa abuurtay. Masku waxbuu cunaa, laakiin maskii wax cuni jira iyo maskii baahnaa inta ma joogo. Inta masku wuxuu isaga dhex jiraa qashinkaas, cuntada la daadiyo, waxa la tuuro meelahaas waxbuu ka cunaa. Dad qof hadeer mas cunay oo inta joogana wallaahi weli ma arkin, mana maqlin, shiihid maan ahayn, labaday dhigoodna kumaan maqlin. Laakiin anigu maanta anigayba igu dhacday wallaahi. Suuqa xaafad baan aaday, Kamiiliya xaafadeedaan aaday, waxbaan ka doonay. Kabacdi waa soo laabtay, suuqa weyn baan iska soo maray, kaba iyo waxbaan u baahnaa, kaba samar maadaama ay samar tahay, kaba samar iyo waxbaan isaga baahnaa oo kuwayga hore ii yaalla, laba jooga hore ii yaalla, joogayga hore waa tuuray. Kaba iyo waxbaan iska soo gadanaa, iska soo shoobinaysanayay. Aniga waxaa moogeen xalay anoo daalan xilligan idiin soo galayo aan imaado lifeka 5 saac iyo baraha minimum gurigayga soo galay. Dadkii haddaba iga hor yima xalay, oo waa socotaa, maska intay kaa cunay. War qof mas cunay maa socdo? Masku sunuu leeyahay. War ma qof mas cunaa socdo? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Walaalayaal, wax haddii lagu kaftamo amaba aan lagu kafto, horta waxaas wax kaftan gala maa. For Putin waa u sheegay gabadhana, kaftan waxaas ma galaan, sababtoo hebel mas baa cunay wax kaftan gala maa. Haddii laakiin lacala ay dhacdo oo dadku wax ku kaftamaan, wixii wax weyn ha ka dhiginina yaa akhi, ha buunbuunina heer qofkii waddada markuu soo maro la dhaho, ma waxaasaa kugu dhacay, ma waxaasaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin. Inta igala kurbooto waa mahadsantiin, waa caafimaad qabaa. Intii maxay ahayto maqashayna anigii baa beeninayo, gacmahayga waa kuwaasa, lugahayga waa ku fadhiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gurigaygii baan 47deedii mitir baan kasoo dhexadlooyaa. Qof mascuna kole isbitaal buu jiifi lahaa dee. Marka alxamdulilah baan idin leeyahay, waa caafimaad qabaa. Idinkuna aad baa u mahadsantiin. Absolutely aan isku soo ducayno le. Aniga cid inaa afkayga gaaro iyo inaa cid wax dhato dhan waan soo gelin. Dabcan waa la isku khaldami karaa, waa la igu khaldamay. Saasoo ay tahayna cafamilaahu camaa salaf ma eed ma kare igu qaato haddii aan kara waayo. Mar walba waxaa wanaagsan inaad ka gudubtid. Aad iyo aad baan idin jeclaa, aad iyo aad waxaan idinku rajeynayaa caafimaad iyo khayr iyo barwaaqo iyo baraare. Hadda gurigayga imaado, waa xilli duhur ah, biyaan isku daadinaya, labiskaan bedelanaya, haddana dabaal baan aadaya. Maanta iyo berriba waxaan rabaa dabaal in waagu igu dhaco, gabalku igu dhaco, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa ilaa 10-ka waxaan rabaa inaan soo dabaasho haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay nabad igu gaarsiiyo. Inta ka horeysa haddii wax kale igu dhicin, haddii wax kale igu dhacaan ma ogi, naftaa meel loo soo jiro ma ogi, waqtiga wuu isbedeli karaa, balaan kale aan soo bixi karo. Laakiin maanta waxaan rajeynayaa inaan soo dabaasho, berri subax inaan dabaasho oo gabdha cadaana lasoo dabaasho, kabacdina aan cilaan iyo wax iska soo saarsano aniga gabdha cadaankeeba. Marka dee aad iyo aad baan waxaan idiin leeyahay soo wada dhawaada, waa idin jeclahay kaliya laab dhammaantiin. Peace and love.